Tartankan oo ay kasoo qayb galeen degmooyinka gobolka Nugaal iyo koox ka socotay barakacyaasha magaalada Garowe ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal. Ciyaarta kama dambaysta ah waxaa isugu soo haray koox ka socotay degmada Burtinle iyo koox ka socotay degmada Godob Jiraan, waxaana rigoorayaal guusha ay ku raacday degmada Godob Jiraan. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa dhammaadkii ciyaarta ka warbixiyey ujeedka loo qabtay ciyaartan.
Waxaa tartankani uu isugu jiray laba qaybood oo ah qaybta ragga iyo qaybta dumarka, marka oo loogu talagalay in dhallinyaradu integration ay isdhex gasho. Sidaa laadligeed marka maanta uu soo dhammaaday, waxaa koobka ku guulaystay degmada Godob Jiraan, waxaana finaal la ahaa degmada Burtinle. Runtiina ay ahaayeen laba degmo magaalada degmooyinkooda ka yimid, dhallinyaraduna ay ahaayeen dhallinyaro cusub.
Wasiirkii hore ee amniga dowladda Puntland, Xasan Cusmaan Alloore, ayaa bogaadiyey qaabkii tartankan loo soo qabanqaabiyey.
Waxaa ii sharafa maanta cayaartan quruxda badan iyo dadweynahan oo weliba dhallinyaradii u badan Puntland oo markii dheeshu dhammaatay xataa weli sidii u taagan, iyo cayaartii maanta halkaan aan ku daawannay oo ahayd cayaar isu dheelitiran, qurux badan, kuna dhammaatay rigoorayaal ay ku guulaysteen Godob Jiraan.
Ugu dambeyntiina waxaa koobka ciyaaraha soo xiray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed.
Isboortiga waxa uu yahay innagoo dhan waa wada ognahay, muhiimadda uu inoogu fadhiyana waan aragnaa. Waxaan rabaa keliya inaan kelmaddayda ku soo koobo inaan u hambaliyeeyo labadii kooxood oo ku guulayst, kooxdii gaar ahaan koob ku guulaysatay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay, inaan dhaho hambalyo. Cayaar aad u adag bay ahayd oo qiimo leh dhabtii, oo ay ka muuqato farshaxan, wayna u qalmeen labada kooxoodba inay heerka soo gaaraan. Hambalyaana leenahay, guulaysta, waana inoo xidhan yahay koobkii. Aad baa umahadsantahay.
Samiir Maxamed Cali, Muqbaahiyaha Som News, magaalada Garowe.